Bismillahi raxmaan raxiim. Awal, assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada Juqla Media. Alaw Juqla Media waxaa kala socotaan barnaamijyadii ugu dambeeyay sportska, hab ugu horeeyaan horyaalada shanta horyaal qaaradda Yurub, Champions League, Europa League. Sidoo kale waxaa kusoo gudbinaa warbixinadii ugu dambeeyey ee suuqa kala iibsiga, xanta maxaa laga yiri, maxaa la filaa. Alaw maanta waxaan ku falanqeyn doonaa kulankii xalay laga dheelay, kulankii waalida ahaa, kulankii dhammaan la wada sugayay, kulankii Champions League laga ciyaaray, Real Madrid vs Manchester City. Kulankaas intaan gudagelin, waxaan iga codsanaya inaad subscribe saartaan, like-na dhahdaan si uu u gaaro asxaab badan. Haddii aad hore u joogtayna, like iyo share-na iskaga dar si uu u gaaro asxaab badan. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Waxaan xalay daawanay kulan ka tirsanaa UEFA Champions League heerkiisa semifinalka, waxaana wada dheelay Real Madrid iyo oo soo dhaweysay naadiga Manchester City. Hambalyo Real Madrid, sorry, Manchester City. Real Madrid ayaa garaacday Manchester City kulan ka tirsanaa Champions League kadib markii ay 90-kii daqiiqo ay kusoo dhammaatay 2 gool iyo gool ay Real ku adkaatay, waxaana loo baahday 30 daqiiqo dheeri ah kadib markii ciyaarta sidaas kusoo dhammaatay. Kadib maxaa dhacay? Waxaa imaaday gool dheeri ah, waxaana sidaas ku adkaatay naadiga Real Madrid. Manchester City gurigeedan ayaa loo diray. Goosha koowaad ee kulanka waxaa daaray oo garoonka dib u milicsaday shabaqa ee xidiga reer Algeria Riyad Mahrez daqiiqadii 73aad. Sidaasna ciyaarta waxay ku noqotay 2-0, maadaama gool hore ay Manchester City hore u wadatay. Taasi ma dhicin, laakiin waxaa ciyaarta markii bedelo la sameeyey oo Carlo Ancelotti uu bedel sameeyey, ciyaarta soo geliyey Rodrigo, xidiga reer Brazil da'yarkana ah, ayaa daqiiqadii 90aad ee kulanka taabtay shabaqa, gaarayna shabaqa Manchester City ee waardiyaha ka yahay Ederson Moraes. Daqiiqadii 91aadna ciyaarta waxaa labeeyey oo 2-1 ka dhigay xidiga Real Madrid ee isla Rodrigo ayaa daqiiqadii 91aad ciyaarta shabaqa ka gaaray naadiga Manchester City. Ciyaartana sidaas waxay kusoo dhammaatay 90-kii daqiiqo ee ciyaarta 2 gool iyo gool ay Real Madrid ka horkaceyso. Haddaba ciyaarta markay sidaas ku dhammaatay, waxaa loo baahday 30 daqiiqo dheeri ah, maadaama horey 4-3 ee Manchester City uu soo adkaatay, haddana ay ciyaarta mareyso 2-1, waxaana sidaas 5-5 ciyaarta aggregate-ka ku ah kulankaas. Laakiin ciyaarta markii 90-kii daqiiqo extra lagu daray, daqiiqadii 95aad waxaa rigooro lagu galay Karim Benzema, kadib markii garsooraha iyo VAR-ba ay adeegsadeen ay isku raaceen inay penalty tahay. Waxaa ciyaarta penaltigaas loo dhigay xidiga reer Faransa ee hogaanka u hayo naadiga Manchester, naadiga Real Madrid, ayaa shabaqa gaarsiiyey rigooradii loo dhigay. Wuxuu ciyaarta ka dhigay 3 gool iyo gool. Ciyaarta ayaa sidaas ku socotay. Daqiiqadii markay dhammaatay daqiiqadii 120aad ee kulanka, waxaa lagu daray 3 daqiiqo dheeri ah, balse Manchester City waxba ma aysan kusoo kordhin. Real Madrid ayaana sidaas ugu soo baxday wareegga kama dambeysta ee tartanka UEFA Champions League heerkiisa finaalka ee lagu dheeli doono Paris markay taariikhdu tahay 28-ka May 2022. Real Madrid ayaana mar kale shaashada daaratay kana soo muuqatay finaalka UEFA Champions League kadib markii sanadihii u dambeeyay aysan gaarin UEFA Champions League finaalkiis. Carlo Ancelotti ayaa maskax iyo khibrad u adeegsaday naadiga Manchester City iyo macalinkooda Jose Pep Guardiola kadib markii bedelo isku dhaf ah uu sameeyey. Sidoo kale Jose Pep Guardiola ayaa asina qaladaad galay kadib markii uu ciyaartoydiisii ugu muhiimsanaa uu garoonka kala baxay, maadaama uu gool lahay. Jose ayaa bedelo sameeyey ciyaarta kadib markii laba gool oo banaanka u tiilay, kadib gool hore uu watay oo garoonkiisa oo kusoo adkaaday iyo gool oo Riyad Mahrez uu dhaliyay Santiago Bernabeu markii la joogay.
2-0taas ayuu ku hogaaminayay, wuxuuna sameeyey bedelo oo macquul ah ahayn, sida De Bruyne inuu bixiyo kow ee ka ahayd iyo xidiga Bernardo Silva ayuu garab geeyey. Marka xidigaas ayaa muhiimad u ahaa, walow uu taabtay Walker, haddana Walker ayaa dhaawacmay, Walkerna waa la bixiyey. Sidaasna waxay ku noqotay fajac. Carlo Ancelotti asigana bedel sameeyey kadib markii uu qadkii dhexe bataatan wada cunay, min Kroos ilaa Casemiro ilaa Modric, wuxuuna keensaday xidigo da'yar ah ee haddana shaqeysanayo, Camavinga iyo waxaa kaloo keenay xidigii hore ee Arsenal oo dhexda uu dheelayay ayuu keensaday. Laakiin ciyaarta waa uu ku faa'iiday Ancelotti. Ciyaartaasna ayaa isbeddel weyn ka imaaday kadib markii Camavinga kubad uu soo laaday Karim Benzema banaanka oo soo dhigay xidiga reer Brazil ee Rodrigo. Ciyaarta ayaa niyadeeda high noqotay kadib markii gool iyo gool ay ka dhigeen ciyaarta. Isla daqiiqad ku xigtana waxaa isla shabaqa gaaray xidiga Rodrigo, kubad uu ka helay saaxiibkiisa daafaca midig ka dheelo ee xidiga reer Spain Carvajal. Daqiiqadihii ugu dambeeyay ee extrahana ciyaarta waxba iskama bedelin kadib markii goolkulaad uu dhaliyay Karim Benzema. Sidaasna ciyaartaas ayaa kusoo dhammaatay. Ciyaar aad iyo aad waali ahayd run-aantii. Ninkii daawaday waxaa waa ciyaar uu daawaday, halka ciyaartooyda iyo macalinka iyo shaqaalaha ee reer Manchester ay kulankaas waali ka qaadeen kadib markii 89 daqiiqo ay goolka hogaaminayeen, laakiin 90-ka iyo daqiiqadii 6da daqiiqo ah lagu daray, lagu kala baxay, maadaama extra loo diray, extrana rigooro ay galeen, lagu ciqaabay. Waxaa meesha laga soo diiwaangeliyey kulankaas, maadaama uu ahaa kulan aad iyo aad u heer sareeyey, kulan aan marnaba la saadaali karin ayuu ahaa, balse ciyaarta waxay kusoo dhamaatay qof walba waa uu arkay. Real Madrid ayaana finaalka dib u milicsatay. Maxaa laga soo calaameeyey kulankaas? Doonista Pep Guardiola ee Champions League ayaa mar kale dib u dhacday kadib markii 6 sano oo Manchester City joogo ayuu waayey inuu Champions League qaado, walow oo sanadihii lasoo dhaafay finaalka iyo tagaya iyo semifinaalka, laakiin ma aysan dhicin, waa uu ku hungoobay midaas. Sidoo kale waxaa kaloo laga soo calaameeyey UEFA Champions League. Finaalka Champions League ee 2021 2022 wuxuu noqon doonaa mid dib loo daawado oo dib loo celin doono 2018-dii, kadib markii ay garoomada ay isku qabteen Real Madrid iyo Liverpool, kadib markii ay Real Madrid ay ku guuleysatay UEFA Champions League xilli ciyaareedkaas kadib 3 gool iyo gool oo Real ay ku qaaday. Kulankaas ayaana isleeyahay in dib loo daawan doono, laakiin kala duwan farqiga iyo qaabkii hore ay u wada dheelayeen, maadaama uu Klopp waxqabadkiisa high noqday, haddana ciyaartooy oo bandhig high sareeyo iyo weerar isfahmay oo wato. Realna kama liidatay, waa tii la ogaa inay soo reebtay Chelsea, Manchester City ilaa PSG ayaana ay la kulmi doonaan Liverpool. Waa arki doonaa 28-ka bisha May ee 2022 wax ka dhaco Paris, insha Allah. Waxaa warbixinadeena dambe nigula wadaagi doonaa sida laga filayo kulankaas, meeqaa taageera kasoo qayb gali doonto, sidoo kale maxaa saadaalinta ah. Sidoo kale waxaa laga soo calaameeyey UEFA Champions League xidiga Karim Benzema oo noqday xidig aan marnaba la taaban karin, xidig taabtay kulamadii ugu dambeeyey, siiba labada kulan ee Chelsea iyo Manchester City ayuu shabaqooda gaarsiiyey 7 gool. Run ahaantii wax la saadaali kara maahan in uu 7 gool shabaq gaarsiiyo laba naadi oo haddana daafacooda adag yahay, haddana la leeyahay.
Premier League ayay kasoo jeedaan, ayuu shabaqooda gaarsiiyey 7 gool, waana xidig barbareeyey CR7 Cristiano Ronaldo 2016kii goolal uu ka dhaliyey kulamada nagta ama bugbaxda, markaasoo CR dhaliyey 10 gool ku dhowaad kulamada bugbaxda. Karim Benzema ayaa asina xalay gaaray gooshiisii 10aad kadib markii uu saddexley uu ka dhaliyey Chelsea iyo saddexley Paris oo ka dhaliyey, ilaa gool kale oo Chelsea oo u raacsaday markii uu kulan kale ahaa, iyo saddex gool oo ka dhaliyey naadiga Manchester City. Afar Chelsea, saddex Paris iyo saddex oo Man City, 10 gool oo bugbax oo ka dhaliyey. Finaalkan waa arki doonaa hadduu shabaqa gaaro haddii kale. Sidoo kale xidiga Rodrigo ayaa asiga noqday da'yar cajaa'ib ah kadib markii Real ay lasoo wareegtay 2016kii asigoo 17 jir ah. Run ahaantii hibada reer Brazilna waxaa waaye Real waa ay ka faa'iideysataa inta badan. Rodrigo ayaa asina hadda meel gaaray maadaama uu hadda 20 jir yahay, asoo 17 jir ayaan lasoo wareegtay naadigaas. Run ahaantii maantana waa la arkaa waxqabadka uu soo bandhigayo, maadaama kulamadii u dambeeyay uu min horyaalka ilaa iyo Champions League-ba inuu bedelo kusoo galo oo haddana ciyaarta wax ka bedelo ay dhacdo sidaas. Marka Rodrigo asigana waxaa waaye cimaamadiis lama haysto. Kulankaasna aad iyo aad ayuu u fiicnaa maadaama bedel uu kusoo galo, 2 daqiiqo gudaheedna uu laba gool oo shabaqa gaarsiiyey, extra ciyaarta uu diray. Sidoo kale waxaa kulankaas laga soo calaameeyey in Real Madrid ay noqon doonto naadigii ugu horeysay ee haddana iyadoo semifinal dheeleyso ee mar kale soo bixiso funaanad ay ku qoran tahay inay Champions League ay ku guuleysatay markeedii 14aad. Hadda ka hor ayay mar sameysay in iyadoo semifinal dheeleyso ee funaanad celebration hore usoo qaadato iyadoo ku guuleysanayso horyaalkeeda 13aad. Marka Real cimaamadeeda lama haysto, waa ku tuuray cimaamada. Idinkana waxaa filaa inaa kamaldaarigan aa la qabsan doontiin, maadaama wax walba laga fili karo. Naadi 89 daqiiqo gool lahayd, haddana 92 daqiiqo oo extra loo diraa, waa kamaldaari, wax walba filo, maadaama ay 99kii Manchester United ay sidaasoo kale ay ku sameysay Bayern Munich oo quwad lahayd oo haddana kulankaas aad iyo aad ugu fiicneed ayaa markii 90ka lasoo gaaray Sir Alex Ferguson oo quustay, laba bedel oo weeriyaan dabaal iskaga soo tuuray, haddana ay kala tuureen isla markii goolka barbaraha iyo gool kale. Sidaas Manchester ay Champions League ku qaaday. Ma la yaabeeno Real Madrid oo ah boqorada Yurub tartankan ay ka haysato 13 Champions League, mala yaabi doono maadaama kulankaas horeba aa aragnay. Sidaasna kulankaas ayaan ugu bixi doonaa insha Allah. Haddii aa nala soo gaarta halahan, waxaa kaa codsanaa in subscribe aa saarto, like aa dhahdo si u gaar asxaab badan. Haddii aa hore u joogtayna, like iyo share-tan iskaga dar si uu asxaab badan u gaar. Aad iyo aad umahadsan tahay. Caawana waxaa la filaa kulamo laga dheelaya Europa League, sida semifinalkiisa kii hadda soo dhammaaday Champions League camal, kulamo waali ah. Walow ay naadiyaal iska yaryar yihiin, haddana booska ay joogaan ma ahan boos yaraan galo, maadaama tartanka labaad ee Yurub uu yahay. Naadiga Frankfurt ayaa soo dhaweyn doonto naadiga West Ham iyadoo guul wadato. Naadiga Frankfurt kulankii hore soo adkaatay. Sidoo kale waxaa jira kulan kale oo Europa League laga dheelayo, Rangers ayaa soo dhaweyn doonto RB Leipzig. RB Leipzig ayaana guul wadato. Waa arki doonaa kulamadaas wixii kasoo baxo iyo mar kale iyo barnaamijyadii dambe ayaa ku maqli doontaan insha Allah. Aad aad aniga mahadcelinaa daawashada muuqaalkan. Wabillahi towfiiq.